Awalan waxaan rabaa inaan muxuu ahay ka hadlo deegaan doorashadeydii gobolka Hirshabeelle, dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxyaabaha ka soo cusboonaaday. Muxuu ahaay, guud ahaan biibaxa ayaa cabsi weyn laga qabaa sida caasimadda Hirshabeelle, magaalada Jowhar. Sidaad aragteen, waxaa webiga ayaa kusoo fatahay, Hiiraanna laga baqayaa, magaalada Beledweyne hadda cabsi weyn ay ka jirtaa. Marka ugu horeyso waxaan leeyahay qof kasta oo awoodo inuu dadkaas caawiyo in loo soo gurmudo oo ay caawiyaan, muxuu ahaay, khaasatan dadka hadda reer Shabeellada Dhexe oo magaalada Jowhar iyo Balcad, in muxuu ahaay gurmud deg deg ah loo sameeyo. Meelaha hadda biyaha ay ka baxeen haddii muxuu ahay la aasi karo oo aan laga hortegi karo, laga hortago. Haddii laga hortegi karin, haddana dadka ka barakacday deegaankoodii iyo dalagoodiiba ay go-een in la caawiyo, caawimaad buuxa loo geysto. Hay'adaha samafalka inay aada arrintaas u arkaan waan soo jeedinayaa. Waxaan kale oo aan rabaa inaan baaq u diro beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Walaalayaal, dagaal wuxuu yahay horeyaan u aragnay, in nabadda la qaato, dagaalka aada joojisiin. Labada beel waa laba beeloo walaalo ah, waa laba beeloo oo weligood diris ahay, weligoodna diris ahaan doono. Ogaada, Ilaahayga subxaanahu watacaala cidduu diriskaa la dhigayo adiga ma dooran kartid. Ilaah baa iskuin dooray inaad diris ahaatiin, mana kala tegaysiin. Iska daaya idinkay jiilka hadda maanta nool haddayba aan ilmihiina iyo faraciina ayaa dirisii ahaan doono. Marka yaanan dhiig la sii daadinin, iyadoo weliba aan ku jirno bishii xurmaysneed ee barakaysneed ee khayrka badneed ee muxuu ahaaye Ilaahaygi subxaanahu watacaala bil farax aheyd annagoo ku jirna, in muxuu ahay maanta aad dagaashiin aad baan ugu xunnahay arrintaas, waana calool xumaysi. Waxaan idinku baaqayaa walaalaha deegaankaas ee aan sheegay ku dagaalamay inay si deg deg ah oo deg deg ah oo deg deg ah ay dagaalka u joojiyaan. Cuqaasha iyo nabadoonnada iyo dadka muxuu ahaay ahlu khayrka ana ay gogol dhigaan. Diyaar baan idinku nahay inaan idinku soo baxno, xataa annaga oon idinku nimaadno, laakiin dadna inaga khayr badan oo naga wanaag badan oo naga samo jecel waad haysatiin. In si walaalnimo ah oo aan eex lahayn oo aan godob lahayn gartooda loo galo, muxuu ahay, laguna dhammeeyo shareecada Islaamka waxa ay qabta in lagu dhammeeyo, oo mar walba aan noqono kuwa aaminsan muxuu ahay kala dambayntooda iyo muxuu ahay wanaagooda ku salaynaya muxuu ahay shareecada Islaamka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idiin mahad celinayaa. Hay'adaha samafalka mar labaad baaqaan u dirayaa: meelaha biyaha ay ka baxeen dad aad u nugul ayaa joogo, dadkaas gacanta hala qabto, waxii lala gaari kara halala gaaro. Aad iyo aad baan arrintaas iyadaa ay noo xanuujinaysaa. Waa inay muxuu ahaay ayna jirin ilaa iyo hadda cid ka hadashay iyo hay'ad u gurmatay ayna jirin. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.